Soo dhawaaw mudane Maxamed Cadow.
Mudane Maxamed Cadow.
Maamuusidaadu waa muhim.
Mudane Maxamed
Cadow, maamuusidaadu waa muhim.
Mudane Maxamed
Cadow, maamuusidaadu waa muhim.
Mudane Maxamed Cadow.
Quraan waddankaaga, ciiddaada hooyo macaan, meeshaad doonta ka booqo, dalkaaga mii iyo magaaliyo meel kastoo ay bulsha joogto, idmi aadmi ka muuqdo, meel aan lagaa xigin waaye, mudane xildhibaane Maxamed Cadow.
Ilaahow derajadaya ku adkay duubkaaga ku adkay. Ilaahow derajadaya duubkaaga Rabbi ku adkay. Ilaahow derajadaya.
Wasiiro, xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, bulshada rayidka, haween iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabad qada sharaf ah oo lagu soo dhaweynayay xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan xildhibaanada Soomaalida ah ee ku jira baarlamaanka Kenya, waxaana laga soo doortay Wajeer. Qada sharaftan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha bulshada ee madaxtooyada qaranka oo ay hormuud u ahayd Marwo Xaliimo Culusow. Munaasabadda tani mid heerkeedu sarreeya ayuu ahaa, dhowaan ayayna ahayd markii xildhibaan Maxamed Cadow lagu soo dhaweynayay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Marwo Xaliima ayaana maanta qaadatay kaalinteedii ugu muhiimsaneyd, waana la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada. Marwo Xaliima ayaana maanta qaadatay kaalinteedii ugu muhiimsaneyd, waana la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada, iyadoona Marwo Xaliima ay sidoo kale qayb ka ahayd markii xildhibaan Maxamed Cadow lagu soo dhaweynayay garoonka Muqdisho. Intaasi kadib munaasabadda ayaa la gudagalay, waxaana ugu horeyn dahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta Saalax Shariif Sayd Cali.
Waxaan leeyahay soo dhow, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa, maxaa la lahaayey, magaca xildhibaanada, waxaan kugu soo dhaweynayaa magaca, maxaa la lahaay, wasiirada, waxaan kugu soo dhaweynayaa magaca sharaaftii alubeedka iyo magaca Soomaaliyeed guud ahaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, hanin dhawow, hanin dhawow, eedeeda mahadsanta. Insha Allah way rajeynaya kulanka kulamo badan tugsi dambeey doonaan Nairobina iska aragna, Soomaalina iska aragna, bidaayatu khayr iyo haado doona. Eedeeda mahadsanta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaanad Maryan Aweys Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka. Xildhibaan Maxamed Cadow ayay kaga mahad celisay booqashada uu ku yimid wadankiisa Soomaaliya.
Leenahay walaal soo dhawow, walaal qaaliyaa nagu tahay. Mar walba waxaad xisaabta ku darsataa asxaabta kula fadhida iyo inta naga maqanba inaad runtii duubkoodii tahay, sida laga dhawaajiyey dadka iga horreeyay halkan fadhiya. Runtii hadal badan ma qabo, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo podiumka si aad laba kelmadood iyo mada iyo asxaabtaada si aad u tiraahdo. Soo dhawow, karibu sana.
Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya lagana soo doortay Wajeer oo dhankiisa madashan ka hadlay ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Si aadah ayuu ugu mahad celiyey Marwo Xaliimo Culusow oo hormuud u ahayd, ayuu yidhi, in qadasharaftan maanta la ii sameeyo. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii kaalinta weyn ka qaadatay soo dhoweyntiisa uu ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dagaal sokeeye iyo burbur baa la soo maray. Qofka madaxda marka oo maanta joogo, kan maanta joogin ama xitaa kan ku taamayo, in uu mar walba waxa uu ka duulaya ay noqoto waxaan madax u ahay ama madax u noqon rabaa ummad kadib dhacsan ummadaha kale ee la doonaya inay la baratanto, ummad ay dhibaatooyin ku dhaceen oo la doonayo in si ka duwan sida dadka kale ee malaha iyagu isbidaya inay wax uun u bilaaban yihiin. Marka madax baana kala saarta ummadaha. Waad ogtihiin, idinku daalin maayo taariikhda. Walaalayaal, anugu mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa sida walaaltinimada iyo ehelnimada ku jirta aad ii soo dhoweyseen. Xildhibaankiinnii Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, idiin fadhiyey baan ahay. Insha Allahu tacaala wada shaqayn iyo iska warqab inaynu yeelanno, ummaddeennana wax walba oon iska kaashan karno inaan u qabanno, xagga iyo xaggaba aan iska kaashanno. Intaasaan idin furayaa.
Waxaa soo xiray ugu dambeyn Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka.
Inaan u mahad celiyo qof kasta, mas-uuliyad kasta ha hayo, oo ka qayb qaatay soo dhoweynta xildhibaanka iyo wafdigiisa, goob kasta iyo wakhti kasta oo lagu soo dhoweeyey.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii hawshan hoggaamiyey ee xildhibaanada iyo waxgaradka kale ee howlwadeennada lahay ee uu hogaaminaya Wasiir Cismaan Daalo. Waadna sharafteen, hawshii aada noo qabateen oo noo ballan qaadeenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Ugu dambayntii, gogosha tan quruxda badan ee dadkan wada labeynta Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta isugu yimaadeen waxaa noo qaban qaabisoo noo dhigtay Marwo Xalimo Culusow. Waxaa noo dhigay madaxtooyadii Soomaaliyeed, iyadoo ku maamuusaysa madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xafiiska madaxtooyada. Adigana waa kaaga mahad celinaynaa iyo dhammaan intii garbahaaga ahayd. Intaas inaan ku gabagabeeyaan rajaynaa, waayo waqtigaan ugu dheeraaday. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa, helmaan hadal kuma jire, meel gadaashaas waxaa fadhiya duubabkii dadka bulshada ahoo gogosha dhigay hoggaankooda ahay, Garaad Xuseen Cagey iyo Ugaas Cismaan. Waayeela noqday, yaana u jeedin yaa fadhiya. Inta kale iyagay ku biraysan yihiin, raalli ahaado inaan magaciina ka taga ma ahayn.
Faadumo Cabduqaadir, Hade TV-ga Dalsan, Muqdisho.